Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkan daawanaysa waa xalqada saddexaad ee taxanaheeni cyber security-ga ama ethical hacking-ka ama penetration testing-ga. Xalqaddan waxaan kaga hadli doonaa dhammaan wax kastoo aad uga baahan tahay qaabka loo adeegsado systemka lagu yani tijaabiyo ama lagu sameeyo penetration testing-ga ama tijaabo ethical hacking. Hore waxaan uga soo diyaarinay saddex ilaa afar muuqaal. Muuqaaladeena waxaa kamid ahaa muuqaalada qaabka loo diyaarsado meesha lagu tijaabiyo ama operating systemka, ama haddaan si kale wadaado systemka loo adeegsado ama loo diyaariyey in lagu barto laguna tijaabiyo ethical hackinga. Systemka hore waxaan ugu soo diyaarinay qofka adeegsanaya computer iyo qofka adeegsanaya telefoon. Telefoonada laftirkooda labaynu si kala qaadnay: telefoonada root garaysan iyo telefoonada aan root garaysanayn. Sidoo kale waxaanu kasoo hadalnay muuqaal kamid ah yacni qofku si u sameeyo tijaabo ethical hacking ama penetration testing waxa loo yaqaano, yani marka cyber security la joogo, marxaladaha uu marayo ilaa iyo ugu dambeyn markuu hagaraynayo systemka, uu si dhammaystiran u maamulayo systemku doonayo inuu tijaabada ku sameeyo, iyo ilaa iyo barbilowga intuu systemka bilaabayo dhexgalkiisa. Muuqaaladaas ayaa kamid ahaa. Marka muuqaaladaas waxay ku jiraan dabcan saaha qaybta dambe muuqaalkan idin ku tilmaami doono playlist channelkeena, oo qaybta channelka playlistiga markaad gasho waxaa jira section dhan oo ethical hacking cyber security ah. Haddaba muuqaalkan ana daawanaysa wuxuu ka badan yahay 30 daqiiqo. Muuqaalkan dhammaan waxaan kaga hadli doonaa wax kasta oo aad uga baahan tahay oo basic-ga ama ay tahay inaad barato intaynu ka gaadhno adeegsiga systemyadan. Haddaba qof kastoo computer adeegsanaya iyo qof kastoo telefoon adeegsanaya oo systemka hore usoo diyaarsaday muuqaalkiina uu raaci karaa. Sidoo kale muuqaalkan waa daawan kartaayo, markaad muuqaalkan daawato kadib baad ku noqon doontaa muuqaaladii aanu diyaarsanaynay. Markaa dhammaan muuqaaladii aanu kasoo diyaarinay systemkani waxaa ku jiraan sectionkeena ethical hacking aynu kaga hadlayno iyo penetration testingka ee sectionka aan idhaahday playlistiga channelkeena, qaybta yani playlistiga sectionkeedaas eed ka heli doontaa. Haddaba san ka hor ku sheegay, muuqaalkan waxaad kaga geyin doontaa, waxaad ka baran doontaa dhammaan wax kastoo aad uga baahantahay dabcan intaynu ka gaadhno. Hadda kahor waxaan kula wadaagay channelka storygiisa inaan yacni courseskan diyaarinay isku dayi doono inaan soo koobo, waan ka samayn doono muuqaalo dhaadheer. Runtii aan filaya inay idinka faa'iido badan tahay halkan xalqadba xalqad soo geli lahaa ee time fara badan inay sugtaan oo idinkaga lumina. Haddaba muuqaalkan waxaad ku baran doontaa dhammaan inta basic ah ee graphic iyo dhowr commands. Markaa qaybta dambe waxaan ku arki doonaa commandada kaa caawinaya systemka adeegsanaysa. Ethical hacking haddaad maqasho, ma jiro wax graphic user interface. Waxa la adeegsanaya waa CMD, waa terminal commands baa la qoraya. Qaybta dambe muuqaalkana commandska aynu ku arki doonaa. Haddaba balsaana waqti dheeradii ka qaadan course-kan aynu gudubno. Kusoo dhawaada qaybta dambe ee muuqaalkeena. Haddaba intaana idin gudbin qaybta dambe ee muuqaalkeena, fadlan haddaad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like noo saar. Sidoo kale la wadaag asxaabtaada si ay uga wada faa'iidaystaan. Sidoo kale si asxaab wanaagsan sida adigoo kalena inuu kusoo xidhmaan channelkeena. Runtii muuqaalada intan dheer yani waxaan u diyaarinay for free, yani wax lacag iyo wax charge looma baaha ma jiraan. Haddaba haddaad u baahantay inaad inuun yani tangi noo samayso ama nacaawiso, fadlan muuqaalkan la wadaag asxaabtaada iyo qof kastoo isleedahay muuqaalkan uu ka faa'iidaysan karayo. Haddaba saan waqtideedii ka qaadan, kusoo dhawaada qaybta dambe ee muuqaalkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan waxaan nima qaybtii dambe ee muuqaalka. Haddaba halkan waxaa inoo yaala systemkeeni Kali Linux, aragtaan waan soo kiciyey. Dabcan muuqaalkeenan haddii saan hadda kahor idin tilmaamay waa xalqadii saddexaad. Markaa hore ayaan uga sameyn xalqadii qaabka systemka loo diyaarsanayo xoolba. Haddaba systemka waan soo kiciyey, saa aragtaan waxaan isticmaala VMware meelka adeegsanaynay. Dabcan optionkaas ayaan ku dhufanaya halkeeda ka muuqda saan screenka uga dhigo yani mid fit ah oo muraayad oo dhan wada qabsada. Haddaba saa aragtaan systemku isaga imika muraayadii qabsay. Halkan browserka inuu yaala. Kadib waxaaynu ku jirnaa channelkeena. Haddaba haddii aad tahay qofka shakhsiga daawanaya muuqaalka, yani muuqaalkan kii kugu horeeyahay, waxaa jira taxane aynu ka wadnay cyber security-ga, penetration testingka ama loo yaqaano ethical hacking-ka. Haddaba xalqad wadan waa xalqadii saddexaad. Dabcan xalqadan waxay noqon doontaa xalqad aada u dheer, saan muuqaalka qaybtiisa hore kugu tilmaamay, taasoo aynu ku baran doono yacni wax kasta ood uga baahan tahay basica. Marka muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aada u dheer. Marka waxaan ku cover garayn doonaa dhammaan waxyaalaha basica. Haddaba waxaan kasoo sameynay dabcan course-kan saddex xalqadood oo hore. Xalqadii koowaad waxay ahayd no introduction. Labada xalqadood labaadna waxay ahayd diyaarsashada meesha aad ku tijaabinayso casharada. Marka waxay ahayd ama haddaad adeegsanayso computer ama haddaad adeegsanayso telefoon, labadaba yani waan ku aragnay. Marka dabcan haddaad doonayso muuqaaladan kii ka horreeyay inaad daawato si aad u diyaarsato labkan aan hadda anigu ii diyaarsan, Haddii aanu channelka soo galno oo dabcan qaybta videoska aad joogto, aan kor u kaco oo qaybta playlistiga haddaad tagto, dabcan qaybtan playlistiga waxaa jira playlist aan u sameynay ethical hackinga iyo cyber security-ga. Marka dabcan muuqaalkan laftarkiisana soo gelin doono iyo muuqaal kasta oo ku saabsan. Marka dabcan waxaad u baahan tahay inaad playlistiga aado si aad yani uga faa'iidaysato labadan xalqadood ee hore ee dabcan ka horeeyey. Marka dabcan playlistiga ayaan joogaan, hoos u dego, aan eegno inay halkan ku jiraan. Dabcan playlistida qaar baan weli soo muuqan. Markaan hal mar dib noqdo in dabcan tusiyo, qaar baan dhaafay. Dabcan waa kaa ethical hacking iyo cyber security. Marka playlistigaas ayaa haddaan ku dhufto, laba xalqadood hore ayaa inoogu jira, aan idhahda saddex xalqadood hore ayaa inoogu jira. Xalqadii koowaad ee muuqaalka oo tan ahayd, dabcan haddaan iska naga jaamsiiyo, iyo dabcan labadan xalqood kale ee ka dambeeya. Marka dabcan intaas ayaynu hore uga sameynay. Aan muuqaalka inaga joojiyo. Marka dabcan saddexda xalqadood hore ayaynu hore uga sameynay muuqaalka iyo muuqaalka kaloo isaguna kamid ahaa. Marka dabcan labadaa u dambeeya iyo kaa kale dark webka iyo weye ka ah. Haddaba waxaa kula jira sidoo kale muuqaalo kaloo cyber security-ga la xidhiidha. Marka dhammaan ka wada faa'iidaysto intan hore. Xalqadan waa xalqada afraad. Haddaba xalqadan waqti nagaga lumin maayo. Haddaan browserka naga xidho, xalqadan waqti nagaga lumin maayo qaabka loo isticmaalo, qaabkan labkan u diyaarsanay. Xalqadan waxaan ku heli doonaa sidee loo adeegsadaa systemkan hor yaalla ee dabcan aynu hore usoo diyaarinay. Haddaba dad computer adeegsanayso oo aad diyaarsatayna, dabcan wuu ku diyaar. Haddii aad mobile adeegsanaysana, qaab baa jira mobilkana lagu diyaarsado systemkan, isagana waa ku diyaar. Waxaan geli doonaa un haddaba xalqadan sidii ka muuqata qaabka loo adeegsanayo systemkan. Marka haddaad mobile adeegsanayso iyo haddaad computer adeegsanayso waad raacaysa. Keliya farqiga wuxuu yahay marka aan interfacekan tilmaamayo, dabcan telefoonku interfacekan male. Telefoonka waxaad ka helaysaa CMD dan. Sidoo kale interfacekiisa way koobantahay oo dabcan Kali NetHunter haddaad adeegsanayso, interfacekiisa muuqaalkiisii baan kusoo bandhigay. Marka dabcan interfacekiisa muuqaalkaa ku eeg. Haddaba markaad sama joogto aad yani windowgan joogto, waxaan doonaya inaan dhowr wax ku fahansiiyo. Halkan waxaa inoo yaalla waa qaar applicationska kamid. Tusaale, ka calaamada adduunka ku sawiranta waa web browser. Web browserkaasna waa Firefox. Haddaad markaa u baahantay inaad internetka adeegsato, aad wax ka baadho ama aad si kalaba gasho, Firefox baad adeegsan kartaa. Halkan waa command prompt ama meesha aynu shaqada ugu faraha badan la ka qaban doono xalqadaha soo socda, tanoo loo yaqaano marka Linux la joogo terminal. Windows marka loo joogo waxaa loo yaqaanaa command prompt, laakiin halkan marka la joogo terminal baa loo yaqaanaa. Marka iyaduna waa terminalkii. Halkan waa notepad marka Windows la joogo kale. Marka hadda waxaa la yidhaha kan mousepad. Marka yani waa sida text editor, sida notepad dadka Windowska adeegsada ama yani guud ahaanba Windowska. Halkan waa isaguna waa sida file explorerki oo kale. Marka waa file explorer kale marka la joogo Kali Linux. Dabcan isaguna qaabkan ayuu soo baxaya oo faylashiisii halkan aad ka helaysaa. Marka waa sida file explorerka. Kan halkan ku xiga file explorer waxa weeye, waxaa loo yaqaanaa waa desktop. Dabcan markaan joogno Windows 10 iyo wixii ka dambeeyay Windows 11, waxay leeyihiin waxa loo yaqaano multiple desktops, yacni inaad isku isticmaali karto laba desktop oo desktop halkan yaalla waxaa ka furan aad desktop kale ka heli karto. Marka kanna waa like that, waa desktopki oo kale. Marka saad aragto, waa wixii desktopkan yaallay baad hide garanaysaa, minimize garanaysaa. Marka guud ahaan waxaad ka heli kartaa Kali Linux laba desktop. Labada desktop saas isku xidhiidho ku halkan yaalla. Kan hadda aan jooga waa kaa, ka ku xigana waa ka. Haddaan imka kala garayo, kaa kalaan tegay. Haddaan kan tagana, marba saaritaanka ii select garaysan baa muuqanaya. Marka imika haddaan kan soo furo, balan Explorer ka furo saan idin tusiyo. Hadda Explorerkan wuxuu ka furan yahay desktopkan, saa aragtaan calaamadii waa ka halkan ka muuqata. Haddaan desktopkan kale aado, Explorerka ma muuqanayo, saa aragtaan. Haddaan kii hore ku noqdo se laakiin Explorerka wuu soo noqonaya. Marka waa multiple desktops, waxaa loogu talagalay saad shaqooyin faraha badan soo qaban karto. Haddii desktopku kaa mashquulo, inaad mid labaad adeegsan karto. Haddaba halkan waa start menu Windows oo kale. Marka halkan waa halkaad ka helayso applicationska aad adeegsatay ama kugu duuban. Haddaan ku dhufto applicationskan, dabcan inagu systemkan joogna waa Kali. Marka waa systemkii penetration testing iyo ethical hackinga. Marka applicationada ku duuban maaha applicationo normal loo adeegsado, laakiin waa application penetration testing, security, forensic examination waxaa loo adeegsanayo. Haddaba sectionadan waxaan doonaya inaynu in badan ka hadalno. Muuqaaladayna soo socdana in badan baynu halkan ku lumin doonaa, laakiin imika waxaan doonaya inaan si overview idin tusiyo. Qaybtan favorite applicationska, favorite ama yani qofku inta badan adeegsado ee jeclaysto, waxaa ku jira kuwa markaa essentialka ah ama kuwa yani aan laga maarmin. Maxaa kamid ah terminal emulator oo halkan inooga muuqata, Tan waa iyaduna waa lamid oo root terminal emulator. Kan yani rootka ayaa iskale. Waa file managerka ama file explorerka oo kale Windowska idin sheegay, kan oo kale weeye. Kan waa text editorki, mousepad weeye. Waa web browserka Firefox ah. Kan waa linki Kali Linux ah, waa isaguna waa linki Kali Linux documentation. Kali bugs waa qeybta systemka ee bugska. Yani intan dambe waa wada linkiyo la halmaalaa. Kanoo kale waa offensive security training, kan waa exploit database iyo vulnerability hub weeye kaasna. Haddaba dantaa ka yimaado, halkan kan ku xiga recently used weeye, kaas waa wixii u dambeeyaan isticmaalay. Marka hadda ilaa systemka intaan isticmaalay saddexdaas ayaan furay. Kan waa default applications oo ah applicationada defaultiga ah. Tusaale, muuqaal haddaad daarto, applicationka kusoo daaraya. Marka haddii applicationo fara badan wax lagu daawada ku jiraan, mid baa defaultiga oo isagu dooran marka hore si isaga wax walba loogu furo haddii aan laga bedelin. Waa Netdiscover applicationkan, waa application for security reasons la adeegsado. Dabada aynu ku arki doonaa. Wuxuu kaa caawinaya inaad yani ogaato dhufaysada kugula xidhan networkaaga. Mouse and touchpad, marka kana waa dhanka mouseka. Marka haddaad mouse iyo touchpadka doonayso configurationkooda baad gelaysaa. Haddaad mouse isticmaalayso oo yani aana touchpad isticmaalayn, laptop yahay, baad halkan adeegsanaysa. Hadduu desktop yahayna waad arki doontaa insha Allah. Kan ku xiga waa all applications. Marka dabcan dee applicationada ku duuban systemka oo dhan baa ku jira. Marka yani adigu time waqti geli oo balse tijaabi, aad bay fara badan yihiin aragtaan. Anigu waan iska dhaafaya hadda, muuqaalada soo socdan ka hadli doonaa. Information gathering waxaa jira. Xalqadeeni labaad ee ethical hackinga aan ka hadlayay, waxaan ka tilmaamay faceska ama wejiyada ethical hackinga. Qofku markuu la doonayo inuu sameeyo ethical hacking testing yani ama penetration testing, waxaa loo baahayay inuu stepska hackinga maro. Marka stepskaas muuqaalkan kaga hadlayay, stepka labaad wuxuu ahaa scanning ama information gathering. Haddaba information gathering waxa weeye waa habka xog loo ururiyo waxa aad doonayso inaad tijaabada hackinga ku sameyso. Marka toolasha intan like baa loo adeegsanaya. Dhammaan toolashan waa information gathering. Haddaan ka tago vulnerability analysis, waa vulnerability analysiska kuwani. Kuwan ku xiga waxa weeye waa web application analysis, iyaguna waa analysiska web applicationka. Database assessment, password attacks, yani password attacks way toolashani. Waa wireless attacks, waa toolasha loo adeegsado wirelesska. Reverse engineering, exploitation tools waa aragtaan. Sniffing iyo spoofing waa aragtaan. Post exploitation waa aragtaan. Forensicsna waa aragtaan. Marka dabcan dee waa sectionadan ay ka kooban yihiin. Section walba waxaa ku jira toolska loo adeegsado. Marka dabcan qeybaha dambe muuqaalka, qeybaha dambe courseka baynu geli doonaa. Haddaba yani toolashana waa kuwan, waa toolasha ku duwan. Marka adigu time iska geli maadaama aad waqti furi yahay. Soo muuqaalka anu hadda geli maayo, waqtigoodan gaari doona, laakiin adigu waa inaad iska tijaabiso haddaad chance u hesho. Haddaba markaad iminka intaa aragtay ee qeybtan qeybta optionska tahay, haddaan qeybtan u gudbo, halkaa waxaad ku arkaysaa waxa weeye waa haddaad internet ku xidhan tahay. Hadda haddaan ku dhufto, maxuu ku xidhan yahay? Wired. Maadaama anigu waan virtual machine adeegsanayo, Kali Linuxkaygani Windowska aan adeegsanayo, dabcan maadaama aan Windowstan adeegsanayo, wirelesska aan ku xidhnahay buu wuxuu sameynayaa inuu yani la adeegsado networka. Marka haddii wireless computerka ku xidhan yahay, kanina wuu la isticmaalaya, isagoo cable ahaan oo kale wuu isticmaalaya. Saartan internet buu leeyahay, wired connection buu leeyahay, xarig baa dhex maraya buu leeyahay, laakiin maaha xarig oo systemkan waa system khiyaaliya oo ku dhex duuban systemka kale. Marka wuxuu malaynaya inuu xarig yahay, laakiin waa wuxuu la adeegsanaya. Optionka ku xiga waa codka iyo soundka. Saaragtaan waa halkan sare, waxa weeye waa codka aad maqlayso. Marka halkan waa laga furaya waana laga xidhay. Hadda wuxuu xidhan yahay. Haddaan furo ka koowaad oo ah codka maqalka, markaa yani aad wax daawanayso. Kan hoosena waxa weeye waa duubista, yani microphoneka haddaad adeegsanayso inaad wax duubayso. Kan ku xiga waxa weeye isaguna waa alarmiga iyo do not disturb baa la yidhaha, waa inuu yani marka message soo galo oo kale ama notification soo galo computerka kale weeye. Kan kale waa dabcan batteriga iyo kaydka ku jira. Halkan waa halka looga laga gelinayo systemka. Halkan waa halka yani in restart loo diro, in la baktiyo iyo in sleep laga dhigaba laga dooranayo. Haddaba guud ahaan markaan intaa kaga nimi, haddaan imika ku imaado, halkan waa recycle binka Windows oo kale. Marka halkan la joogo trash baa loo yaqaanaa Kali Linux. Halkan waa file systemkii, dabcan sida caadiga waa local CD oo kale oo halkan oo kale taala iyo home. Haddaba si guud haddaad Windows adeegsato, systemka iyo systemka kale way yara kala duwan yihiin. Marka xagga laba meelood bay ku kala duwan yihiin oo xagga terminology ahaan way ku kala duwan yihiin, oo waxyaalo isku midaba marka Windows la joogana magac gaara loo yaqaanaa, halkan oo kala joogana magac gaara loo yaqaanaa. Sidoo kale waxayna ku kala duwan yihiin qaabka u shaqeeyaan way ku kala duwan yihiin. Dabcan markaa qaybaha dambe aynu kaga hadli doonaa courseka. Haddaba Markaan intaas la soo aragnay, hadda waxaan doonayaa inaan u gudbo qaybteena xigta. Maadaama interfacekan aan isla soo aragnay, dabcan VMwarekan gudihiisa geli maayo. VMwarekan course baan u sameynayaa dabcan soo socda oon keligii ku cover garaynaya wax kastoo aad uga baahantay VMware. Haddaba halkan markaad joogto, marka la joogo systemka ethical hackinga, wax graphical user interface la yidhaha wala iska ilaawaya. Graphical user interface waxa loo yaqaanaa wax allaale wixii la kala gareeyo ee muuqanaya, mousekana aan imika san wareejinayo, meelahan aan ku dhufanayo, waxa waa la iskala tegaya. Marka la joogo haddaba penetration testingka ama ethical hackinga, waxa la isla tagaa coding wax la yidhaahdo, amaro in la bixiyo iyadoo la adeegsanayo terminalka. Yani wax allaale waxaad isticmaalaysa wuxuu noqonaya terminal command baad adeegsanaysa. Waa 98%, yani ethical hackingku waa by command. Haddii aad graphic aragto, waa basic hacking waxaas, yani maaha wax saxa. Sidoo kale haddaad aragtana, waa wax hal qof sameeyey, isagoo qof iyo aqoontiisa uga dhigaya kuwa kale inuu wax u fududeeyo. Laakiin ma jiro nin qof ethical hacker oo ku odhanaya graphical user interface baro saad wax u samayso. Yani most likely waa inaad barato command. Taa waxaan uga jeedaa, yani wax ilaalo waxaanu samayn doonaa, waxaynu ku adeegsan doonaa applicationka terminalka loo yaqaano. Haddaan soo furo, waa noocana. Haddaba terminalkan waa telefoonadana ku duuban. Marka haddaad muuqaalkan telefoonka adeegsanayna, system kanoo kalaaban ku duubnay mobilka. Haddaba systemkan weeye meesha wax walba laga qabanaya. Mobile iyo computerna isku mid bay noqon doonaan. Haddaba markaan taa intaa kaga yimi, xalqadan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo commando dhowra inaynu adeegsano. Haddaba intaynan u gudbin sida wax loo yani aynu intaynan u gudbinba courseka, waxaan u baahanay systemkan qaabka loo adeegsanayo inaad barataan, because of waxaa ka horeeya inaad ethical hacker noqoto, systemkan wax lagu hack garaynayo, qaabka uu shaqeynayo inaad fahanto. Halkan waxaan ku arki doonaa dhowr command prompt oo yani dhowr command oo kaa caawin doona yani adeegsiga systemkan. Marka ilaa shan command baynu ku arki doonaa muuqaaladeena soo socdana, ilaa iyo commandada essentialka aynu ka gudbayno. Haddaba intaana intaa u gudbin, waxaan doonaya inaan Firefoxka aan soo furo. Waxaan doonaya inaan qaybtan isla aragno systemkan. Haddaba saad u barato Kali, dabcan inagu kama geyoon karno barashada Kali oo dhan, maadaama coursekan yahay course YouTube. Dabcan waxaan doonaynaa waxyaalaha idinku saas u bari kartaan aynu gaadhno. Haddaba browserka markaad joogto, halkan waa yani waraaq yani Firefoxka ah oo saaritaan Kali Linux ka hadlaysa iyo waxyaala information ah. Haddaba Kali Linux saad u barato, halkan waa linkiyo useful ah oo aad u baahantay, linkiyada halkan kaaga muuqanaya. Haddaba waxaa jira waxyaalo fara badan oo aad u baahantay systemka inaad ka ogaato. Tusaale, haddaad u baahantay inaad tagto website-ka Kali Linuxka iyo waxyaalaha yaalla iyo systemkan qolada samaysay website-kooda, linkigaasaad furaysaa Kali Linux. Maqaad kala gaarayso. Haddaan imanka new page ku furo, halkan uu iga soo baxayaa. Kadib dhammaan xog allaala xogtaan uga baahnay systemkan, versionkii u dambeysay aan u download garaysto, wax walba halkan aan ka helaya. Dabcan wuu inoo soo bixi doonaa saaragtaan oo ka the most advanced penetration testing distribution buu ina leeyahay, get Kali buu ina leeyahay, documentation. Haddaba markaad halkan waxaad ka helaysaa waxa laala downloadkii u dambeeyey, versionadii u dambeeyey iyo waxa wakaalka soo dhigay. The most advanced download documentation buu halkaa hoosena soo dhigay. Waa ka isagoo computer ku duubana qaabku muuqanayo. Haddaba haddaan home kusoo noqdo, haddaan kanoo kale waa training. Waxaa jira training free ah oo Kali Linux oo ay qolada samaysay dadka siiso. Haddaba waa basic training, maaha advanced training, laakiin a lot buu ku anfacayaa. Marka trainingka inaad samayso aad baan kugu dhiirigelina anigu. Marka linkigooda gasho, inaad yani trainingkooda aad qaadato aad bay muhiimta runtii. Waa dhowr xalqado dhowra, inta basic oo dhan bay kaasoo anfacayaan. Hadhow tole waxaa kuu dhimo guud ahaan meel baad iska dhigaysaa adeegsiga systemkan. Waxaad markaa bilaabaysaa yani qaabkaad u baran lahayd cyber security-ga ama ethical hacking-ka. Kali trainingka markaad tagto, yani waa training, waa tababar ay ku siinayaan. Qaybtan waa toolski, waa toolasha aad ka helayso Kali Linux. Kan waa documentation, warbixinada iyo hab qoraal ah oo wax allaale waxaad uga baahantay systemkan ah. Haddaba forumkan markaa documentationka waa qoraal aad akhriyi doonaa dhammaan, adigu fur. Kan dambe waxa weeye waa forum. Waxa weye forumkan waxa weeye waa meelaha qoraalada lagu soo qoro. Tusaale, haddii ciladi ku qabsato systemkan ah, waa forumada ay dadka isticmaalaa joogaan. Haddaan imika tab cusub ku furo oo halka iga soo muuqday, waxa weeye waa imika waxaad ku helaysaa dad fara badan oo cilada kusoo dhacay oo kale soo gelinaya, dad waxyaalo warbixinaya soo gelinaya. Sidoo kale qolada qaar waxay soo gelinaysa. Marka adigu almost waa forum sida caadiga. Waxa weeye waa waxaad wax fara badan baad ka helaysaa oo systemkan ku saabsan, hadday tahay cilado ku qabsaday xalintooda iyo waxyaala lamid ah.
Marka ciladaas dhowr bay noqon karaan, qaar adiga kaa dhacay oo dee aanad garanayn qaabkood u fix garanayso iyo waxyaalaha bugiska. Marka linki kale bugiska jira inta kan isluur gareysmi. Haddaan ku noqdo halkan, haddana maxaan ku aragnaa? Bug tracker. Waxaa jira systemku kolleyba cilado uu yeelanayo laga yaabaa oo qolada soo samaysay ay ku og tahay. Marka haddaba ciladahaas markay ogaadaan, xal hadday u sameeyaan, linkigaasaad gelaysaa, bug tracker. Haddana isagana tab cusub ka furo, wuxuu kaa caawinayaa qaabka bugiskan yani loo fix garaynayo iyo waxyaalaha lamid inaad ogaato. Marka haddaan imika kii hore inoo load gareeyo, dabcan aan ka nimaadno bugiska, waa kuwan yani bugs waa kuwa qoladan dad isticmaalayaal hore bugs halkan kusoo qoray oo inaga waxaasoo dhan aragnaa. Kanoo kale wuxuu leeyahay waxaasaa xun. Marka haddaba haddaad cilad aragto, inta aanad adigu halkan ku qorin, adigu waad qori kartaa, laakiin waa inaad akoon ka samaysato. Intaanad ku qorin, login waa halkaa yaalla, halkan akoon baad ka samaysanaysaa, sign up for new account. Waa inaad baadho in qof hore bugaaga halkan kusoo qoray iyo hadduu kusoo qoray xalka la siiyey. Haddaba linkiga hore Kali forumskan uu inoo furmay, isaguna waa kan. Waa inaad isagana eegto. Markaa wixii cilada ku qabsada kanaad ka raadinaysa oo halkaa kaas kusoo qoray Kali troubleshooting, general questions, su-aalo muhiima, waxyaalo fara badan oo systemka ku saabsan baad halkan ka helaysaa. Markaa yani aqoon bayba ku noqonayaan qaarkood haddaad adigu akhrido oo eegto oo dhex gasho oo eegto waxyaalahan. Marka wixii cilada ku qabsata halkan ka baadh. Ciladii haddii ku qabsato adiga kaa dhacdo kale, halkan ka baadh. Kadib haddaad weydo, markaad baadhay ee halkan searchka ku qortay baadho, baad ciladaada qoraysaa. Deetna markaad adigu halkan ciladaada ku qorto iyo sawirkeeda, haddaad doonto screenshot, baa adiga lagaaga soo jawaabaya. Laakiin intaanad qorin waa inaad adigu baadho in cilada hore ugu jirto. Qaybtana waa bugiski, waa cilada. Markaa kala baro ciladu. Tan forumskani waxa weeye waa wixii xoga macluumaad haddaad u baahantahay, haddaad u baahantahay wax adiga ka dhacay halka. Laakiin qaybtan bugisku tahay ciladaha systemku hore u leeyahay, developeradii soo sameeyey, qoladii systemka sameysay ay ku yani ka dhacay markii systemka la sameeyey, cilado uu lahaayo ka aanay arago dabadda usoo baxay hadda iyo xalkoodii iyo hadduu jiraba. Haddii aanay jirin, hadaa bug haddaad aqoonteeda leedahay halkan ku qoraya. Marka dabcan haddaad barbilow tahay systemka, qaybtan bugiska oo kale yani waxaa laga yaabaa inaad aad bu adeegsan. Dabcan qaybtaasna waa qolada sameysay systemka iyo warbixintooda. Haddaba intaas markaad halkan joogto, yani wax alaalo wixii aad u baahantay kanaad ka helaysa. Halkan waa download garaysan, community support, free Kali Linux training. Training idii sheegay weeye, aad buu muhiim iyo qaata official Kali Linux. Marka yani aad bay muhiim tahay inaad aadaan qaybtan. Haddaba markaan imika saaragtaan aan halkan ka yimaado, dhammaan linkiyadan adigu furo. Sidoo kale linkiyadan oo kuwa halkan saaran dhammaan adigu linkiyadan akhri. Waxaan doonayaa inaan Firefox haddaba iska xidho, dabcan si aynu commandkii u tagno oo bal aynu isla aragno commandada aan ugu talagalay inaynu dabcan muuqaalkan kaga bogano. Haddaba waxaa jira ilaa shan command ilaa lix command oo aan ugu talagalay inaynu muuqaalkan ku aragno. Commandka koobaad waxaa la yidhaahdaa halkan. Haddaba markaan joogo, dabcan saan hadda kor idiin sheegay, most of all waxaan adeegsan doonaa terminal ama command prompt marka Windows la joogo, oo ah yacni meesha commandska lagu qorayo. Haddaba haddaan inoo weynayo daaqadda, dabcan si fiican inaa u arkaysan maan jeclahay, haddii kalena waaban inoo soo dhaweynaysaa si fiican igula aragtaan. Markaan soo dhaweeyo, waxaan u baahnaa haddaba halkan inaan commandada kala barano aynu adeegsanayno. Commandka koobaad aan adeegsanay waxay saa aragtaan, hadda waxaan joogaa halkaa. Waxa weeye haddaad u baahan tahay yani inaad marka la joogo Linux ama Kali Linux, waxaan loo yaqaano Windowska folderska waxaa loo yaqaana halkan directory. Waa meelaha idiin sheegayaan lahaa terminology ahaan labada application, labada system kala duwan. Tusaale, kani waa folder. Marka Windows la joogo, qaarada videos qofku folder buu ka odhanaya, balse marka halkan Kali Linux la joogo directory baa lagu odhanaya, laguma odhanayo folder. Haddii qofka aad aragto isagoo leh folder, markaba waxaad dareemaysaa qofkan inuu systemkan ku cusub yahay ama aanu hore u adeegsan jirin ama qofkani qof Windows adeegsada yahay. Marka hadda marka la joogo directory baa la yidhaha. Haddaba marka haddaan directory waxa ku guda jira doonaya inaan arko, dee dabcan sida computerka caadiga laba jeer baan riixaya oo click click odhanaya. Kadib markaan doonaya inaan ka noqdona, halka calaamadaasan kaga noqonaya. Haddaba marka la joogo terminalka, waa la sameyn karaa si lamida yani in laga soo galo iyadana directoryga iyadoo halkan la joogo. Haddaba haddii mar aynu isla soo aragnay imika ls, waxaan u baahanay inaynu commandka labaad aynu arki doono ka dhigano cd. Cd waxaa loo soo gaabiyey changing directory ama change directory. Haddaba si u qorno, waxaad qoraysaa cd. Kadib waxaan doonaya inaan halkan haddaba u bedelo iminka directoryada halkan ay ka muuqdaan mid kamid a galo. Intan homeka inooga muuqdo, waxaan doonaya directoryga desktopka inaan galo. Dabcan saa inooga muuqata. Marka waxaan qorayaa desktop.
Okay, hadda saa aragtaan meesha yareeda, calaamada yare keliya intaa laga noogu qornayd, calaamada yar dabcan aan idiin sheegay kuri waa userka khaanadiisa. Maxaa imika noogu qoran? User/desktop. Hadda waxaan joogaa desktop. Waxaan soo aragnay khaanada ls oo ah list garee bal directorygan joogo waxa contentiga ku hoos jira. Kadib waxaanu list garaynay userkeeni Kali markaynu joognay khaanadiisii homeka ahayd ama khaanadiisii magaciisa ahayd. Waxaanu aragnay in userkeenu leeyahay khaanadahan. Dabcan user kastoo la sameeyaaba iska yeesho sida defaultiga ah. Markaan ogaanay baynu waxaan aragnay daba khaanadiisaasaynu aynu gallo. Si aynu gallo halkeen markaynu graphica joognay double click nidhi ama laba jeer riixnay. Hadda waxaanu qornay cd desktop. Markaa daba khaanada waa inay isku magacaabaan saartay si desktop u qorantay baynu qornay. Markaanu kala garaynay waynu joognaa. Commandkeena saddexaad wuxuu noqonayaa, haddaba aynu arki doono, command ah ii sheeg khaanada aan joogo, yacni directoryga aan joogo ii sheeg khaanadan. Haddaba waxaan idhahday commandkan magaceeda waxaa loo yaqaanaa pwd. Pwd waxaa loo soo gaabiyey print working directory. Micnaheedu waxa weeye soo daabac ama itusi oo horteeda keen directoryga aan joogo, directoryga aan ka shaqeynayo. Hadda haddaan riixo waa inuu ina yidhaahdaa home/Kali/desktop. Saartaan muxuu nagu yidhi? Home oo ah dabcan dee halka useraduba khaanadaha ku wada leeyihiin, oo dabcan user kasta home khaanad ka hooseysa uu leeyahay. Haddaba userkeena khaanadu yeesho waxa weye waa Kali oo magaciisa ahayd. Marka khaanad walba waa userka magaciisa weye, ma jiraan khaanad userka magaciisa ay kala duwan yihiin. Waxaynu kusii jirnaa desktop oo ah yacni khaanadii desktopka. Haddaba marka haddaynu joogno, waxaan doonaynaa inaynu hadda markaynu isla aragnay labada command, commandkeena saddexaad inaynu iyadana aragno. Haddaba commandkeena saddexaad waxa weeye sidii marka hore aynu soo sheegnay. Horta waxaan u baahnay inaynu commandkeena saddexaad ka dhigano, yacni sidee la isaga masaxaa. Waxaan doonaya inaan qoraalo qoro. Saa aragtaan qoraalka hoosta ayuu iga jooga, halkan commandadii hore ee aan qorayay baa yaal. Sidaan u masixi karaa yacni qoraalkan ku qoran screenkayga? Commandkeena saddexaad waxaan ku dhigi doonaa clear. Aan qoro horta clear waxa weeye saasay u qormaysaa, waxa weeye iga masax yacni qoraaladan ku qoran iyo commandadan hore aan meeshan kusoo qoray. Haddaba haddaan click idhaahdo, maxaa aragnaa? Inay masaxantay intan oo dhan. Haddaba clear waxaad u adeegsanaysaa markastoo aad screenkaaga aragto inuu buuxsamo, commando fara badan aad adeegsatay, baad dib isaga masaxaysaa screenka. Marka commandadii hore hore aad u adeegsatay screenkun baa kuu masaxmaya. Haddaba commandka afraad ee aynu arki doonaa wuxuu noqonayaa, saa hadda goor idin soo sheegay, waxaan ku xidhnahay internetka, oo dabcan saa aragtaan computerka wuxuu ku xidhan internet. Haddaba sidee baan ku ogaan karaa IP addresska computerkaygan Kaliga ah? Yacni marka internetka la joogo ama wireless ku xidhantay ama kuu doonaba wire ba ha ahaado. Sida hadda idiin sheegay, wuxuu u malaynaya in xarig u dhexeeyo oo wire buu sheeganaya, inkastoo yani system khayaali oo aan ku dhex duubnay systemkii Windowska ahaa uu yahay, oo inagoo VMware adeegsanayna. Dabcan VMwarena hadda kahor idiin tilmaamay inaan course kasoo samayn doono, dabcan muuqaaladeena ugu noqon doono. Haddaba commandka afraad waxa weeye IP addresska see loo ogaada. IP addresska waxaad adeegsanaysaa command la yaqaano ifconfig. Sidan ayay qormaysaa, waa if oo inta hora config. Marka ifconfig caadi aad qoraysaa, intaa markaad qorto iyadana waad kala garaynaysaa. Haddaba haddaan kor u kaco, dabcan maadaama screenka soo yareeyo si ay u deeqdo screenka, aan may ku celiyo mar labaad, aan iska masaxno screenka. Waxaa lagu masaxi jiray commandkii ahaa clear. Waan masaxaya saan farta u yaryareeyo oo qoraalku screenka u qaato. Commandkii baan kusoo celinayaa ifconfig, enter baan odhanaya. Haddaba ifconfig qoraalkeedu waa noocan. Saa aragtaan halkaa waxay ku qortay magaca loo yaqaano eth0. Kadib intaas hoos ka hooseysaa way bannaantay, macluumaadka faraha badan ee kalena halkaas u yaallaa. Haddana halkan waxaan ku aragnaa lo, macluumaadka faraha badan halkan u yaalla, intan oo dhan waa bannaan. Micnaheedu waxa weeye waxa loo yaqaano interface. Hadda kan wuxuu leeyahay waa interface, waa network interface eth0 la yidhaahdo. Micnaha waa xadhig buu kan leeyahay etherneta oo ethernet zero ah buu ku leeyahay. IP addresska ethernetkana waa dabcan kanuu u malaynaya inuu xadhig u dhexeeyo isaga computerka ee wired connectionku halkan inuu qorayo baa ethernet. Ethernet waxaa loo yaqaana markuu xadhigga cableka yahay internet networku. IP addresskiisuna waa kalka ku yaala. Kan labaad isna halkan inoo soo dhigay intanana LO baa loo yaqaana, waa loopback. Marka kan waa system walba uu leeyahay, maca Windows baa leh. Marka waxa weeye waa virtual interface weeye, waa interface khayaaliya oo systemyadu leeyihiin si iyagu yani isula sheekaystaan oo yani asanadu iyagu isula sheekaystaan baa loo adeegsada.
IP addresskiisuna waa 127.0.0.1. Hadda halka kan IP addresskiisu yahay 192.168.147 iyo .130. Haddaba IP addresska haddii wireless aad adeegsanayso oo dabcan systemkan aad ku dubtay hardware caadiya, halkaa waxaa kuu soo baxaya WLAN 0, yani wuxuu u qormayaa xagga hoose. Haddaan tago, WLAN 0 baa wireless ka soo qormaysa, taasoo micnaheedu yahay wifi LAN yani zero, yani wireless LAN, micnaha waa internet wireless ah zero. Zeroguna waxa weeye haddii media laba ku xidhan yihiin ba one iyo two iyo three kala siinaya ama zero. Marka zero waa kii koowaad dabcan. Haddaba intaas way kuu saaraya. Haddaba haddaan iska baabi'iyo, commandka saddexaad waxaa weeye halkan waa IP address. Saaragtaan halka IP address halkaa inoo saaray, kana IP address waa kalka inoo saaray. Haddaba marka saddexaad aynu iska baabi'ino, iska masaxno muraayadda dabcan, si aynu commandadeena kale soo socda u aragno. Haddaba commandka afraad ee aynu arki doono waxa weeye waa cat. Cat weeye. Aynu bal eegno inay khaanado dhex yaalaan directorygan aynu joogno. Bal waxaan odhanayaa ls baan odhanaya, saan u arko bal inay wax dhex yaalaan. Haddaba usergan aynu joogno waxba ma dhex yaalaan. Haddaba khaanadan sidaynu uga noqon karnaa? Khaanadan desktop maadaama waxba dhex ol, sidaan ugu noqon karaa halkii userkan khaanadiis? Imika waxaan joogaa desktop, laakiin saan ugu noqdo userkan khaanadiisa Kalida ah? Dabcan Kalidan waa userka magaciisa, laakiin de folderkiisii oo calaamada yar astaan u yahay markuu keligeed calaamadaas tahay, saan ugu noqdaa? Waxaan adeegsanayaa commandkeeni cd, laakiin marka waxbaa raacinaya cd. Cd mar walba horta waxa weeye iga bedel directorygan, waa change directory, bedel directorygan. Haddaba markaad doonayso inaad dib u noqoto directory aad ku jirto, dib uga baxdo, dabcan directory kan ka sarreeya aad tagto, waxaad adeegsanaysaa laba dhibcood oo noocaas. Waa calaamada loo yaqaano joogsiga af Soomaali, Englishna apostrophe baan filaya inay tahay. Marka waxa weeye mise full stop ay ahayd, taas ayaad adeegsanaysa. Kadib maxaad taabanaysaa? Enter. Maxaan kusoo noqon? Bal haddaba fiirso, halka waxaan joogay slash desktop, soo ma? Hadda maxaan kusoo noqday? Calaamadii userka u dhigmaysay homekiisa, khaanadii userka u dhigmaysay. Hadda haddana mar labaad haddaan khaanadeeni ls taa commandkeeni hore ls geliyo, aan geliyo, maxaan kusoo noqday? Waxaan kusoo noqday, saa aragtaan, yani userka khaanadiisii mainka ahayd. Kadib folder directoryadii hoos yaalayna dabcan halkan ayaan ku arkaa. Haddaba mar haddii intaas la aragna, dabcan waxaan filaya inaan commandka shanaad marayo. Waxaa inoo cusub oo aan arki doonaa command cusub oo loo yaqaano cat. Cat waxay ku tusinaysaa marka la joogo guud ahaan Kali Linux ama Linux, yacni most shaqada ugu badan ee Linux ama systemkan Kali Linux waxaa laga qabtaa waa commandka. Haddaba folder halkan waxaa iga muuqda, aan idhaahda, file la yidhaahdo muhammad.txt. Haddaba filekan sidaan u akhriyaa qoraalka ku dhex jira, qoraalka filekan ku dhex jira haddaan u baahnayn inaan akhriyo, qaabkaan u akhriyi karaa? Waxaad u akhriyi kartaa adoo adeegsanaya command la yidhaahdo cat. Aan qoro cat iyo fileka magaciisa. Fileka muxuu yahay? Aan qoro. Dabcan saaragtaan, cat waxaa loo soo qaabiyay concatenate, micnaha iisoo daabac ama itus qoraalka, waa qoraal itus. Haddaba maxaan raaciyey? Mohamed.txt, fileka qoraalka ku jira iisoo daabac. Bal aan enter idhaahdo, fileka waxba kuma dhex qornaba, wuu maran yahayba filekaas. Si aynu si sax isula aragno, aan tago qaybtii fileska si haddii la aragtaan. Marka waan dhaqsanayaa, homekaan tegayaa, dabcan userka Kali folderkiisi baan jooga. Aan filekan soo furo, bal aynu eegno filekan. Sida caadiga waa inaanay waxba ku qornaan. Aan laba jeer riixo, maxaynu aragnaa inuu maran yahay. Dabcan waa line numberka qoraalkani, laakiin waxba kuma qorna meesha. Saa aragtaan oo kaa waxba kuma qorna. Haddaan qoro imku qoraalku isku qoraya, haddaan baabiyana waa kaa. Haddaba maadaama intaas la soo aragnay, haddii aan don't save baan odhanay, fileka iga xidh. Haddaba intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkeenan. Commandada aynu ugu talagalnay intaasay ahayd inaynu ku aragno, yacni inaynu sida khaanad loo bedelo cd ku aragno, list ku aragno, sida faylasha ku jira khaanadan loo eego, inaynu ku aragno khaanadaad joogto oo pwd ah, inaynu cat eegno oo ah faylasha ku jira khaanadan eeg, iyo commandadii kale. Haddaba muuqaalka intan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Dabcan waan dareemaya inuu dheeraaday, laakiin dabcan saan muuqaalkan kii koreeyay sheegay, khaanad xalqadeena soo socda saynu hore see koobna course-ka waxay noqon doonaan qaar dhaadheer. Haddaba dad muuqaalkan waxaa ka faa'iiday, dabcan muuqaalkan like inoo saar, Lana wadaa qof kastoo asxaabtaada si uu course-kan uga faa'iidaysto. Dabcan inaguna soo xidhmaan dad lamida sida adigoo kale ka faa'iidaysanaya course-kan. Haddaba hadaad channelka cusub tahayna, inagu soo biir. Haddaba intaynu xalqadda inta ku xigta ku kulmi doono, annaga idinka waxaan idin rajeynaa khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.